Muuse Biixiyow, xil baa laguu dhiibay, kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay baad kitaabkiisii gacanta saartay oo aad tidhi waxaasoo halqiyaad mas-uuliyadooda qaaday. Markaa mas-uuliyaddii kamaad soo bixin, waxalaala waxaad ka soo baxday ma jirto. Somalilan koore kasta waa taa ka gubanaysa.
Maanta waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse waxaa qiimo badan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Somalilan.
Isaaq haddaynu nahay iyo Somalilanba haddaynu nahay, ninkii quraayinugu jiray haddaynu eegno waa dhibaato. Nidhaahno maxay tahay caynkanuu yidhi, caynkanuu yidhi. Hadduu eegu reerkiisa la mabdaa noqdo, ceebi kuma jirto.
Kolley anu waxaan u fahmay uun xukuumaddu waxay doonaysaa inuu sida indho indho iyo ina Cali Koore inuu noqdo.
Cabdirisaaq Khaliif horta waa nin gobolka Sool laga soo doortay, xukuumadduna gobolka Sool horey u lumisay, iyadaa lumisay oo ka saartay xuduudkii Somalilan.
Cabdirasaaq Khaliif waa nin adag, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Arrintaa maxkamaddu hoosumay baadhin.
Sana waxaan u sheegayaa hal naaskeed wiil gaadha intuu naga nool yahay iyo gabadh gaadha inaanan xabad joojinaynin. Waxaan u sheegayaa colaad nabad baa naasna nuugale baa la dhihi jiray, laakiin annagu waxaanu leenahay colaad baa naasna nuugale. Annagu haddaakaad noo dhiibtay, bardalool baad noo dhiibtay, dhashiikaad noo dhiibtay, dhammaanteena waan wada wadanaa.
Muuqaalkaas aad dhegaysateen waa shacabka Somalilan oo 6 bilood kadib garwaaqsaday dulmigii iyo cadaalad darradii Muuse Biixi iyo tacadiyooyinkii 15-kii sane ee ugu dambeeyey uu ka waday gobolada SSC. Shacabkan waxa ay soo baraarugeen kadib markii xeer ilaalinta iyo maxkamadda shakhsiyaadka jooga oo ka amar qaata Muuse Biixi ay warqad wiiftaa soo saareen, taasi oo lagu beegsanahayo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somalilan Cabdirasaaq Khaliif oo laga soo doorto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkani waxa ay caddeeyeen in Muuse Biixi dulmigiisa, cadaalad darradiisa iyo weliba tacadiyooyinka uu ka wado gobolada SSC ay ku kaliftay in guddoomiyaha golaha wakiilada uu la aragti noqdo shacabkii soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay. Sidaasi darteedna uusan marna Cabdirasaaq Khaliif uusan noqon karin Indho Indho iyo weliba Saleemaan Koore oo kaleeto, taasi oo ay ku tilmaameen in labadaasi nin iyo weliba xubno kale oo kasoo jeeda gobolada SSC ay jaabka ugu jiraan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Shacabkani waxa ay sheegeen in Muuse Biixi uu dalka Somalilan uu ku wado god dheer oo ololahaya. Waxa ay ku sheegeen in Muuse Biixi 5-tii sane lasoo dhaafay uu dalka dib u riday muddo u dhiganta 30 sano. Waxa ayna sheegeen in shacabka Somalilan loo baahan yahay in isku dhinac looga soo jeedsado si looga saaro meesha, islamarkaana loo badbaadiyo maamulka Somalilan iyo shacabkiisa. Shacabkani waxaa sidoo kaleeto ay warbaahinta u sheegeen in qaabka uu Muuse Biixi ku wado iyo weliba qaabkii uu ku soo waday 5-tii sane ee ugu dambeysay in shacabku ay muujiyeen dulqaad xoogan, islamarkaana hadda ay ka dhammaatay oo mar dambe aysan sii dulqaadin karin, iyagoo dhanka kalena sheegay waxyaabihii kiciyey shacabka gobolada SSC in ay ahayd dulmigan iyo tacadiyooyinkan iyo cadaalad darradan Muuse Biixi uu ku waday. Sidaasi darteedna hadda ay la aragti yihiin shacabka gobolada ACC. Shacabkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa ay caddeeyeen in gebi ahaanba Muuse Biixi uusan lahayn meel laga qaato iyo meel laga taageero, iyagoo si adagna uga soo hor imaaday hab siyaasadeedkiisa iyo weliba hanaanka siyaasadeed ee markaasi Muuse Biixi uu 5-tii sane ee ugu dambeeyey ku hogaaminahayay dalka. Arrintan waxaa la dhihi karaa in shacabka Somalilan ay hadda un xusuusteen 6 bilood kadib oo dagaal xoogan oo ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, shacabka gobolada ACC na ay hubka qaateen ayna dagaalo xoogan kula jiraan ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli dadka deegaanku ay guulo waaweyn ka gaadheen jabkii ugu xooganaana la gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somalilan ee Muuse Biixi ka amar qaata. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay ku soo aadaysaa xilli kumanaan ciidana oo Muuse Biixi ka amar qaadanayay ay ku geeriyoodeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleeto warqadda wiiftada ee xeraal ilaalinta Muuse Biixi ka amar qaata iyo maxkamadda maamulka Somalilan ay maalmo ka hor soo saareen waxaa ka jawaabay Cabdirasaaq Khaliif oo isagana caddeeyey mowqifkiisa. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in laga soo doortay magaalada Laasacaanood, ayna soo doorteen shacabka la dhibaataynayo ee la laynayo ee markaasi la midabta koorayo ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday, islamarkaana aysan u oolin meel uu kaga hadho aragtida shacabkiisa iyo isimada dhaqanka ee iyagu markii Horeba soo doortay ee ka dhigay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo si adag uga hadlay warqadaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marna ka tanaasulaynin aragtidii oo horeyba ku taageeray midnimada gobolada SSC iyo weliba mowqifkii iyo go-aanadii kasoo baxay gobolada isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Wuxuu sidoo kaleeto Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay in uusan dan ka lahayn in Somaliland ay maxkamad ay geyso iyo in ay weliba xasaanada ka qaato, iyadoo ilo hoosena ay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif uu doonahayo inuu iska casilo xilkaasi oo islamarkaana uusan tegi doonin magaalada Hargeysa oo looga yeedhay, oo maxkamadda maamulka Somaliland ay muddo kooban u qabatay inuu kusoo galo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Arrintan Cabdirasaaq Khaliif ee warqadda xeer ilaalinta ka soo baxday iyo weliba maxkamadda maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey dood adag ka dhalisay gudaha maamulka Somaliland. Waxaa ku kala jabay golaha guurtiga iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto warqadani ka hor imaaday xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland iyo weliba siyaasiyiinta ka aragti duwan Muuse Biixi, oo iyagu u arka inay arrintani tahay arrin uga sii darayso xaaladda hadda ay ku jirto Somaliland. Waxay sidoo kaleeto ururada siyaasadda ee maamulka Somaliland iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ay baaq u direen Muuse Biixi, oo markaasi ay ka codsadeen in uu arrintaasi ka laabto, islamarkaana arrintan Cabdirasaaq Khaliif ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee loogu jaray waarantiga inuu imaado maxkamadda in aysan marna ay uga reyneynin xaaladda hadda uu ku jirto dalka Somaliland. Waasey hadalka u dhigeen, waxayna ugu baaqeen Muuse Biixi in arrintaasi uu ka joogsado, islamarkaana haddii uu kusii socdona uu kala kulmi doono cawaaqib xumo. Balse dadka SSC ee uu kasii jeedo Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba siyaasiyiintoodu ma u arkaan wax dhibaata in Cabdirasaaq Khaliif looga yeedho maxkamad Somaliland, waxayna horey u sheegeen inay ula mid tahay ilmo yar oo meel uga yeedhay Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana uusan marna aqbalaynin hadafka iyo weliba mowqifka iyo iska dhaadhicinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba hanaanka ay u doonayaan in Cabdirasaaq Khaliif uu kusoo laabto deegaanada Somaliland ama uu kusoo laabtaba magaalada Hargeysa. Shacabka gobolada SSC ayaa sidoo kaleeto waxa ay ku sheegeen in Cabdirasaaq Khaliif uusan marna noqonaynin sida Saleebaan Koore, Indho Indho iyo xubno lamid ah oo jaabka ugu jira Muuse Biixi, islamarkaana qeyb ka ah xasuuqa tacadiyooyinka lagu barakicinayo kumanaanka qof ee gobolka Sool. Waxay sidoo kaleeto shacabku ay si weyn ugu ammaaneen Cabdirasaaq Khaliif go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay horaantii bilowgii dagaalka magaalada Laasacaanood uu ka bilowday. Waxa ayna ku ammaaneen Cabdirasaaq Khaliif in uu la aragti yahay islamarkaana uu la go-aan yahay shacabkiisii markii horeba uu kasoo jeeday, shacabkiisii markii horeba uu soo doortay. Waana arrin ay ku sheegeen in ay tahay dhif iyo naadir in shaksi system ku jira oo markaasi xil adag haysta oo dhaqaale lagu baryayo in uu diido, islamarkaana uu la aragti noqdo oo uu dagaal ka doorto shacabkiisii iyo goobihii laga soo doortay. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Cabdirasaaq Khaliif ayaa weli taagan, waxaana socota dooda arrintaasi, iyadoo baarlamaanka, sidaan horeyba u sheegnay, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ku kala jabeen arrintaasi, ayna ku kala jabayiin. Sidoo kaleetana odayaasha dhaqanka, waxgaradka kasoo jeeda beelaha dhexe ee Somaliland ayaa iyaga naftirkooda waxa intooda badan ay u arkaan arrintan maxkamadda looga yeedhay Cabdirasaaq Khaliif ee xiriirlaalinta iyo weliba madaxa maxkamadda maamulka Somaliland ugu sarreeya u wato in ay cawaaqib xumo ay keeni karto, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan in dood noocan oo kalea la keeno gogasha iyo weliba miiska wadahadalada. Waxa ayna sheegeen in hadda Somaliland ay dhiig baxayso, islamarkaana ay noqotay tusbax furtay, ayna jiraan dibadbaxyo iyo weliba ka aragti duwanaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, loona baahan yahay in arrintani laga joogsado oo la qaabilo sidii ama la aadaba sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey halkaasi uu ka socday dagaalo lagu halaagsamay.
Dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka 6dii bilood ee ugu dambeysay, iyagoo sheegay inay u harsan tahay oo keliya soo afjaridda ciidamada maamulka Somaliland ee gabaadka ka dhigay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in dhammaanba deegaanada hoos yimaado magaalada Laascaanood ay intooda badan gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka, islamarkaana ay samayn doonaan hore u socod lagu soo afjarayo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan guud ahaanba gobolada ACC. Daawadeel, wixii kasoo kordha doodan adag iyo weliba dibadbaxyadan looga soo horjeedo Muuse Biixi, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinka tegayaa amaana Allah.